Galab wanaagsan daawadayaal. Ra'iisul Wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson oo maanta la hadlayay aqalka baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa waxa uu xildhibaanadiisa u sheegay in habeenkii xalay ahaa Putin uu ka tallaabsaday xeerka caalamiga ah, uuna aqoonsaday laba gobol oo ka mid ah jamhuuriyad la aqoonsan yahay, magaceedana la yidhaahdo Ukraine. Wax yar kadib taasna waxaa ka soo baxay aqalka Kremlinka ee looga taliyo dalka Ruushka in ciidamada Ruushka gudaha u galeen labada jamhuuriyadood oo la aqoonsaday, iyaga oo ku qaraabanaya magac lagu sheegay inay yihiin nabad ilaalin. Waxa uu baarlamaanka dalka Ingiriiska xusuusiyey in Mareykanka, Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalku ay arrintan si aada ula socdeen, isaga naf ahaantiisuna maalinimadii Sabtidii lasoo dhaafay uu ka digay in Ruushku weerari doono dalka Ukraine, waxaana uu sheegay taasu inay ahayd mid saxan oo dhacday. Waxaa kaluu baarlamaanka u sheegay inaan la fahmi karin shakhsiyadda madaxweyne Vladimir Putin oo iyadoo lagu jiro 2020kii qaadaya weerar indhala-aan oo aan loo qiildayin. Waxa uu baarlamaanka xusuusiyey haddii ay arrintan sii adkaato inaan laga aamusi karin, halkaana ay ku baaba'ayaan 44 milyan oo ku nool qaran ka tirsan qaaradda Yurub. Waxa uu sheegay Ruushku inuu weli halkaa ku hayo 200,000 oo ciidan oo u diyaar ah weerar. Sidoo kale waxa uu sheegay qorshaha Ruushku inaanu ahayn inuu ku ekaado anke labada gobol uu magacaabay, ee waa in uu baabi'iyo dalka Ukraine uu duulaan kusii qaado. Ra'iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa intuu khudbadiisa jeedinayaan afkiisa soo marin wax cunaqabateyna uu saaray, laakiin mar sii horreysay uu wacay madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu sheegay inuu isagu durbadiiba horey u bilaabay inuu cunaqabateyn saaro shirkadaha qaarkood. Ma jiraan wax rasmi ah dowladda Ingiriiska weli ka soo baxay oo ku aadan inay magacowday shirkadaha ama shakhsiyaadka gaarka ay ula bartilmaameysatay cunaqabateynahaas. Waxaa muuqata weli xaaladda reer galbeedka iyo dalalka xubnaha ka ah NATO in ay wadaan hadalla afka baarkiisa ah, taasoo aan Ukraine waqti xaadirkan waxba tari doonin. Ukraine ayaa iyadu u baahan hiilo dhaba xilligan, haddiiba ay jiraan cid uga hiilin karta awoodda dul saaran. Fadlan subscribe saar, waxaynu la socon doonaa hadba wixii isbedela. Mahadsanid. Waxaa maanta weli socda shirarkii ay yeelanayeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kuwaasoo lagaga hadlayo xaaladan kasoo cusboonaatay dalka Ukraine. Uu ka hadlayay danjiraha joogtada ah ee Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Ruushka, waxa uu sheegay dowladda Ruushku inay xilli kasta diyaar u ahayd wadahadal, waxaase ka baxay heshiisyadii Belaruush lagu galay inay yihiin dowladda Ukraine. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa markasta soo jeediyay hadalla afka baarkiisa markay dowladaha waaweyn duulimaadyo qaadaan. Daawade, bal fikradaada commentiga nagula wadaag haddii dowladda weerarka qaaday ay ahaan lahayd dowlad Islaama ama Afrikaana waxa ay samayn lahaayeen 24-ka saac oo ugu horeeya.